Dhawaada daawadayaal, barnaamij aan ugu talagalnay xuska munaasabadda 26-ka Juun oo aanu kaga faalloonayno soomartooyinkii amaba sooyaalkii taariikheed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Dad badan ayaa laga yaabaa inay u qabaan in xidhiirkii dadka reer Somaliland iyo Ingiriiska dhex maray uu bilaabmay 1884-kii, islamarkaana uu ahaa mid ka dhashay qaybsigii shirkii Baarliin. Hase ahaatee, danaha uu ka leeyahay gumaystihii Ingiriisku dalka Somaliland waxay ahayd mid la bilaabantay horaantii qarnigii 19. Ingiriisku waxaa markab uu leeyahay uu ka soo agdhowaaday sanadku markuu ahaa 1825-kii magaalada Berbera. Markabkaas oo la odhan jiray Mary Anni oo sidii badeecado ganacsi, waxaa dadkii deganaa xeebta Berbera ay falal dil ah kula kaceen shaqaalihii markabkaasi la socday, islamarkaasina waxa ay dhaceen badeecadihii saaraa, iyaga oo geesta kalena dab qabadsiiyey markabka laftiisii. Boqortooyadii Ingiriiska oo ka aargudanaysa falkaasi waxay qaadeen tallaabo ay weerar iyo duqeyn kaga geysanayaan dekedda Berbera, waxaana ay xayiraad saareen dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii ka socday magaalada Berbera. Muddo 2 sannadood ah ayaana xayiraadaasi ay socotay, taasi oo ku sinayd ilaa iyo 1827-kii. Dadkii reer Somaliland ee deganaa xeebaha magaalada Berbera waxa ay markii dambe u adkaysan waayeen cadaadiskaasi uu saaray Ingiriisku, waxaanay 1827-kii heshiis la galeen koox uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan ciidamadii badda ee Ingiriiska.
Saraakiisha Ingiriiska iyo odayaashii waxgaradkii deegaankii xeebta ee Berbera waxa ay heshiis iskula qaateen in la bixiyo magdhowga khasaarihii dhimasho iyo hantiyeed ee loo geystay markabkii Ingiriiska. Waxaa kale oo Ingiriiska lagu wareejiyey qaar ka mid ah shaqaalihii markabka ee falkaasi ka badbaaday. Waxaa kale oo qodobada heshiiskaasi ka mid ahaa in dadka Ingiriiska ee imanaya dhulka Somaliland iyo ganacsigooduba ay magan u yihiin odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, islamarkaasina aan wax dhibaato ah lagula kici karin. Heshiiskaasi waxa uu ahaa kii u horreeyey ee bilowga u ahaa xidhiidhka boqortooyada Ingiriiska iyo dadka reer Somaliland. Haddaba sanadku markii uu ahaa 1839-kii ayaa ay boqortooyadii Ingiriisku qabsatay magaalada Cadan, halkaas oo ay dekad weynna ka dhiseen, waxaana ay Cadani noqotay meel ay ciidamadiisa u kala gooshiya Hindiya iyo bariga Asia ay sahayda ka qaataan, ahamiyad weynna u leh howlgalladiisii ku salaysnaa dhulboobka. Saldhigga uu Cadan ka samaystay waxa ay keentay in uu liishaanka saaro xeebaha Somaliland oo ku yaala goob istaraatiiji ah, islamarkaasina ku habboon in ciidamadiisa degan saldhigga Cadmeed ay ka soo qaataan xoolaha ay hilib ahaanta u isticmaalayaan, isaga oo geesta kalena ku xisaabtamaya loolankii u dhexeeyey dalalkii kale ee reer Yurub oo iyaguna dhulboobkaas la mid ah waday, siiba dowladdii Faransiiska oo tartan adag ka dhexeeyay waagaasi.
Intaasi kadib waxaa Somaliland yimi sahmeeyaal badan oo uu Ingiriisku soo diray, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd inay daraasad ku soo sameeyaan dadka iyo dalka Somaliland deegaanadiisa kala duwan. Socdaalladaasi kuwii ugu horreeyena waxaa ka mid ahaa kuwii uu magaalooyinka Saylac, Herar iyo Berbera ku yimi sarkaal la odhan jiray Richard Burton, kaasi oo gumaystaha Ingiriisku isaga oo ku xisaabtamaya sida ay u adag tahay dhexgalka dadka Soomaalida ahaa ee ku dhaqnaa dhulka waqooyiga Soomaalida, islamarkaasina ay ugu adag yihiin dhaqankooda iyo diintooda, lasoo baray afka Carabiga iyo Qur-aanka. Waxaana uu yimi isaga oo markaasi la soo baxay magaca Sheekh Cabdallah 1854-kii magaalada Saylac, halkaasi oo uu uga sii gudbay magaalada Harar oo uu muddo 10 casho ah ku sugnaa. Kadib waxa uu soo gaaray magaalada Berbera. Muddadaasi uu joogay magaalooyinkaasi kala duwan, waxaa ninkaasi gaalka ah ee isu ekeysiinayay muslimka amaba sheikha iska soo dhigay uu warbixinno dhinac kastaba taabanaya ka qoray dabeecadaha nolosha, dhaqanka iyo guud ahaanba nolosha ijtimaaciga ah ee dadka ku dhaqan deegaanada dhulkii Somaliland. Warbixinahaasi ayaana waxa ay saldhig u noqdeen kuwii dhiirigeliyey ee uu danihiisa gumaysi ee uu ka leeyahay dhulka Somaliland uga shidaal qaatay mustacmarkii Ingiriisku.
Muddo bil ah oo uu ku sugnaa magaalooyinka Seylac, Herar iyo weliba Berbera ninkaasi Richard Burton, inkasta oo shaki badan ay dadka waxgaradka ah iyo culimaa udiinku ka muujiyeen, haddana wax dhibaato ah looma geysan. Mr Richard Burton ayaa haddaba mar labaad waxa uu ku soo noqday dhulka Somaliland, isaga oo ay weheliyaan laba nin oo kale oo Ingiriisa. Sanadkii 1855-kii ayaanu ka soo degay Berbera, balse dadkii deegaanka oo horeba ninkan shaki weyn uga muujiyey ayaa waxa ay go'aansadeen in ay weerar ku qaadaan ninkaasi oo ciidan ku hubaysan warmo oo gaadhaya, sida warbixinta uu ka qoray uu ku qiyaasayo, ilaa 200 oo nin. Waxaana halkaasi lagu dilay mid ka mid ah raggii la socday Richard Burton ee laftiisana dhaawac wejiga ahi uu soo gaadhay kadib markii canka laga geliyey waran kaasi oo raadkiisii. Markii haddaba la soo gaaray sanadii 1870-meeyadii, Khaliif Ismaaciil oo ahaa wakiilkii dowladdii Cismaaniyiinta ee dalka Masar ayaa dowladdii Cismaaniyiintu usoo dirtay dhulkii Somaliland, kuwaasi oo joogay ilaa iyo 1884-kii. Waxaana muddadaasi maamulkaasi Cismaaniyiintu ka talinayeen Harar, Saylac, Bullaxaar, Berbera ilaa xeebaha bariga Somaliland.
1884-kii Masaaridu waxa ay wajaheen dagaalkii Mahdiistka Suudaan. Kadib culayskaasi soo food saaray, waxay Masaaridii ku wareejisay maamulkii Somaliland dowladdii Ingiriiska. Sanadkii 1884-kii waxaa xeebta Berbera yimi kabtan la odhan jiray Frederick Hunter, isaga oo 40 nin oo booliiskii Cadan u joogay ah u diyaariyey sidii uu ugu faragelin lahaa Somaliland. Waxaana uu heshiis la saxeexday waxgaradkii iyo odayaashii deganaa xeebahaasi, heshiiskaasi oo lagu qortay saan islamarkaana ka dhacay badda dusheeda. Intaasi kadib Captain Hunter waxa uu u doortay inuu Somaliland u joogo sarkaal la odhan jiray Lieutenant Walsh, waxaanu amray inuu noqdo commanderka Somaliland u qaabilsan. Hunter waxa uu 40-kaas nin ee aynu soo sheegnay ee sida gaarka ah u tababaran iyo Walsh u soo diray Berbera. Saylac oo weli baashahii Turkiga hoos tegaysana waxa ay wakaalad gaar ah oo uu maamulo u noqotay Ingiriiska oo qabsaday. Sarkaal sare oo British ahna waa loo soo diray halkaasi. Muddo yar kadibna awoodo kale oo reer Yurub ah oo baadigoobayay bal meeshan Africa ku taalla ee sidan istraatiijiga u ah ee awoodaha kale ku hirdamayaan ayaa usoo dhigtay xeebtii Badda Cas ee Soomaalida kadib ka bixitaankii Masaarida. Faransiisku waxa uu degay Obokh oo hadda ah dalka Jibuuti. 1885-kii ayaanu Talyaanigu qabsaday dekadii Musawac, isaga oo taageero ka helaya Ingiriiska oo isagu inuu wiiqo oo meesha ka saaro rabitaanada iyo awoodaha Faransiiska doonayay. Ingiriisku waxaa kale oo uu jilbaha u dhigay sidii uu usii adkeyn lahaa ilaashiga Somaliland, taas oo qiimo istaraatiijiyadeed ugu fadhiday Ingiriiska oo marinka Suweys oo uu Hindiya u marayo Cadanina u dhowdahay ilaashanaya. Waa markaa marka Britishku heshiisyada la saxeexanayo qabaa'ilkii Soomaalida ee halkaas deganaa.
Waxaa jiray heshiis dhigayey qodobo dhowra oo dhex marayna haldoorkii iyo oday dhaqameedkii bulshada ee xilligaasi ku dhaqnaa dhulka Somaliland, siiba deegaanada amba magaalooyinka xeebaha iyo gumaystihii Ingiriiska. Qodobada heshiiskan waxaa lagu kala qortay sida taariikhdu ay xusayso saan, taasoo ahaa qodobo qolo kastaaba waa wakiiladii mujtamaca Somaliland iyo kuwii boqortooyada Ingiriise ay si dhidibo adag leh isula dhaabadeeyeen, ogolaansho fiicanna markaasi ku kala qaateen. Qodobadii heshiiskani qeexayay waxaa ka mid ahaa inaanad haddii aad tahay mustacmarka Ingiriis dhulkayaga nooga kacayso mar allaale iyo marka aanu doono, inaanad haba yaraatee dhulkayaga ku wareejin karin gacan kale amba saddexaad iyo arrimo kale. Kartiya garaadka bulshada oo sarreeyey ayaa la odhan karaa waxay horseed ka ahayd soo bandhigidda qodobada heshiiskani uu koobayey ee balse may ahayn mid ku timi isu dhiganka awood iscelcelise oo wax dowlad ka weyni diidan tahay ku dadwici karaysay doodoodu. Haatee dariiqooda ahaa inay u daahfuraan dareenkooda iyo doonistoodaba, taasoo oday dhaqameedkii wakhtigaasi heshiiskoodu uu ahaa mid ka turjumayey amba laga sawiran karo heerka garaafka ilbaxnimadooda iyo garashadooda sarraysay. Wuxuu ahaa iskuday ay ku doonayeen Intii kaleana inay isaga caabiyaan dowlad guuna iyo gumaysi ka awood badan, si markaasi aanu u noqonin mid iddiisa loo sii daayo oo bilaa dabara.